Waxa weye innaga markaan 17-keena xildhibaan la baxno, saxiixyadeena la baxno, waxayna la baxno, waxa nagu darsanaya la baxno, maamul saxaynu inagu halkaa ula baxaynaa, laakiin waxaa hadda isdhex yaacaya.
Aniga hal arrin oo muhiim ah ii jirta. Anigu qabiilaystaan ahay horta marka koowaad. Anigu doorkan ina dhaafsan ee hartiga isu qaataan reer horta in meesha laga dhex saaray baxa. Maxaa laga dhex
Hadda adayba kugu milan yihiin, hadda adayba
Ha, waa la dhex galeen be.
Wayba kugu milan yihiinba. Hadda nimanka waxaan wada ee xoojinaya ee xusbiyadan wada waa iidoor.
Waa in laga dhex saaro. Dadkani waa harti, dadkani waa qabiil, dadkani waa danaa ka dhexeeya.
Horta waxaad fahantaa waxaan meesha loo tashanayaa un waa dhulkaaga la kala jarayaa ee loo tashanayaa, siyaasaddan.
Calaykum Salaam. Kala bixiyaa.
Aragsan baftiga wadaa soo dhawo aragsan inaad irqaad.
Soo dhawaada.
Oo Buur Madow saaka wuxuu yidhi halganka qayb baan ka ahaaye.
Halgankee?
Kii Laascaanood.
Waa taasi dharkii buu caadi u dhigtay.
Haddana maxaa kale ku wadi?
Wallaahi bilaahi wuxuu yidhi saaka
Kale isagoo ninku waa Somaliland baa iigu dambeysay. Masaa kale ma soo hadla?
Saaka uu soo hadla, wuxuu yidhi aniguba halganka qayb baan ka ahaa buu yidhi.
Dee kaalay, waxaanu ku siinaynaa wasiirka haweenka ee kaalay dumarka.
Buur Madow baa u diyaar, waxaa u diyaara garyaqaan baa u jawaab garyaqaan oo Buur Madow.
Waxaan ku idhi Muusa noo dhiman oo isna halganka qayb baan ka ahaa.
Muuse ka ahaa, Muuse wuu ka ahaa, Muuse wuu ka ahaa wallahi.
Muuse lambar one buu ka ahaa. Muuse iyo Buur Muuse halgamay.
Wan buu ka ahaa, waa qalas shahaado qalas madaxta la siinayaa.
Yes, Muuse halgamay.
Daa Muuse joogo.
Muuse qaas waa.
Muuse
Maya walaal, Muuse halgamay.
Wallaahi bilaahi saaka waa qoslayaa.
Oo walaal xaguu ka hadlayay?
Aragsan adiga iyo kula ayaa ku halgamay Soomaaliya Muuse.
Muuse haa, inaga Muuse mideeya inoo bixina soo maha.
Thank you. Muuse mideeye, Muuse ilaahu qabriga kaa ilaali beri.
Haa. Muuse mideeyaa la yihahdaa ninkaas.
Ha ka daa qabriga, ha ka ilaalin, ha u ducaynin, laakiin shaqo fiican buu qabtay.
Maxaa kaa galay kuwana fartu ku walaaqaya kursigii dib ugu soo noqonayaa wuxuu wada hadda maad arag.
Gaalka gaalku dhala. Ha ka ilaalin qabriga aabihii iyo qabriga Ilaaha ku cadaabay siyaadiide.
Waa ninka sheekada nimanka ay wataan fashilinaya. War listen eeg.
Qabriga Ilaahay kugu gubdhay kaas qabriga looga
Maalis horta fahama eeg Horta u kaadiya, Ilaahay inagu xisaabtiisa lama horteganaya inaan ka roganteeniyin.
Ilaahay wuu ku gubayaay.
Ninkaana loo soo diray Ciro, ninkaana cadaabay buugu soo qortay waa wax weeyaanba VIP, oday yar VIP. Wuxuu yidhi buug soo qoro mucaarad oo xabadii buur lama fuuli maayo, annaga qalin baa ku dilaynaa. Buugu soo qortay history dhan buu ku soo qoray 100 maalin. Library dhigay, wuxuu dhahay halkaa library ka doonta. Wuxuu yidhaahday sug 18keena waxaa samaysanoo dhaa xaafadeenna cidna ma u tegin, cidna inoo imaanin. Wuu xirtay intiisii wuuna dhargaya odaygaani, ma fahamteen? Waaba VIP ba wallaahi buugu soo qoray.
Waxaan imika ay wadaan oo imika Alcadaalo u dileen oo Somaliland u kacsantoo xaloo dhan laga sheekeynayo oo xabad xabad loo soo dhigay waa waxa imika Xamar ka socday, runta ah, xaqiiqada ah. Iyaga haya Waxaa buugga ku qor iyaguna hadda waxay soo saareen warqad ah, warqad in 3000 oo shaqaale ah laga saaro shaqada oo saddex kun oo dadka kalea lasoo geliyo, weliba Dhulbahantaa laga buuxiyey bay dhahaan shaqada, ma garat?
Online. Saas, waa
Garyaqaano baruur madow ma soo qaban weli.
Basaaray kamarada iska ilaali.
Better watch out.
Waa ku daba jiraa.
Maanta soo jawaabay, adu ma usoo jawaabtay?
Dee xaguu ka soo jawaabay?
Qolkaaga waa inaa kusoo jawaabtaada qolkaaga soo saar, annagaa kuu saareen waxaa dhena disto.
New ma daba dhigtaa talow? Shaqo kaleba maba ilaashada afkiisa.
Uma dhiga dee, walahi community share badan baad ku helaysaay.
Saacadda laga bilaabo waxaan ahay, waxaan isim baan ahayba.
Isin Buurcad baan ku bixinaa, isin Buurcad.
May aniga buuriya waxaa ii bixina, waxaad ii bixisaa isim magac kale, magaca magacaas waa qurune.
Bal soo qaado magac isku qor. Qofka carabiga qoraya.
Horta Taariikhdiisa buu kusoo qoranaya ii kale. Ilaa berigu ariga raaci jiray.
Kana nooc carabi soo qora carabiga inay yaqaano maalin kasta
Alqaada waxaa lagu bixinayaa Badsheex, adiga caaqil Badsheex baan ku bixinaya.
Fiiri.
Isim Badsheex.
Fiiri. Aragsan, shirki baa dhacaya, shirki ka warrama topic maalin kasta wuu wareejinaya.
Aha, shirka waa anaga kuu sheegnaysaa.
May Aragsana weydiinaya opinionkeeda shirki
Ah, ku soco.
Islaan ka badsiyay baa lay dhahaaba.
hartiyaasha dhacaya. Shirki hartiyaasha dhacaya bacdeen shirki daaroodyaasha hadhatay Soomaali weyntii maxaa ku malaynaysaa? Aragsan weydiinaya.
Maasha Allah, dee waa midnimo iyo wanaag soo kordhay. Dadka madmada waa baryahan soo kala dhex galay. Falaayaa meel walba ka qaylinaysa. Moor la wada hadlo waa moor la isku soo dhawaado. Shir khayr iyo khaatimo la Ilaahay uga baryanaa insha Allah bidni.
Garyaqaan caaqil wad waa kuu soo qoraya dadka ha qaateen.
Hardly what do you need to do?
Sida
Caaqil Badsheex u soo qoreen hadlase caaqil Badsheex.
Caaqil garye, maxaa soo caaqil garye khaan bixiya.
Boqor boqor Badjeex.
Boqor boqol iyo dex.
Boqor Birjeex bah.
Qud baan noqonayaa, qud qud.
Bad bad badjeex badjeex.
Kusoo qoray Caaqil Badjeex waka.
Haa, waka usoo. Magac fiican baan u bixiyey.
Ha, caaqil Badjeex.
Haa.
Hadda life baaba soo gelayaaba, caadi baan isku soo fadhiisanayaa, koofiyadna waa soo qaadanaya iyo khamiis.
Iyo khamiiska, absolute, intaas ku hadheen.
Saaka isagoo guna sitaa la keenay, ma aragteen?
Bakooradana ha ilaawin.
Ani kana halla sawir baa ka haya.
Haa,
ninka ma ii sheegtiin.
Isagoo goonisi.
Goona wati, ha, goona wati. May kaa maaha, sawir ka wacan baa jira, aan kuusoo diro Sahra. Saan kuusoo diray.
This is the best, wallahi, this is the best one. Aniga tanaa ka jeclaaday. This one is the best.
Halkaa soo taagan gorili. Xataa caloosha walaahi
Lagama yaqaanba, Leyla.
Ya.
Lagama yaqaanba.
Lagama yaqaan gorile. Is gorilo oni laba cagood yeesho oo axaad lahayn.
Iliga basuu dheer yahay, iliga dheer kaliyu dheer yahay.
Madoobaanta caloosha si walba.
Warkii yaraa Ma dhegeysatay warkii yaraa ee niman askari Habar Jecloo soo hadlayo, saddex casho xumaan cuno, gaajo baktiyey?
Allah.
Ha, waan usoo diray, waan usoo diray.
Waxaas waa eeg ninka waxaas run malaynina.
Xabaasha laga soo saaray.
Waxaas waa jumble. Waxaas waa jumble. No, don't trust them.
Maya Sahro, it's not jumble. Waxay dhahay na qarameeya, qarameynta bay doonayeen.
No. May walaahi hadduu baktiyaan 50 maalin yaa lasoo dhaweynin. Waa jumble.
Ma inaga ma aha de, inagayna ma rabaan.
Inagu maba soo dhawaysanayne, dayacoodan ka hadlaynaa, say u dayacnaayeen.
Sahro, waa soo dhaweynta ka waala.
Anuu kama nixin to be honest.
Inagayna ma rabaan, waxay lahaayeen.
No, eeg please, ninka fiiriya, naxdinta maxay tahay? Ninka muxuu usoo baxay dibadda uu raacay si anaga noo soo weermado sugan hadlo.
Ma ka naxayno dee, waa ku weysanayaan.
Mahade kuma naxayne, waa ku weysanayna.
Ma yariisa suga please, ma muud galan yariisa suga please. Naxdin ma jirto meesha. Ninkan gurigiisa wuxuu uga yimid inuu adigu kula dagaalmado. Gurigiis marka hore wuxuu ugu soo talagalay inuu adigu kula dagaalmado. Gaajada wuxuu isku diray si adigu kula dagaalmado, soo maaha? Ani maanta kama naxayo. Meesha lagu dhaqbaqtiyo marada kusii aas ka dhaqaaji, because asaga gurigiisa ciyaalkiisu ka imaatay uu gaajo isku dilay because dhiiggaagu doonay inuu xalaajisto. Soo qofka dhiiggaaga xalaajisanayo ma aaminayo dee, never ever. Xataa haddii dhahaa adduunka dhan qamaree, asaga ma qamareen lahayn. Has qamaree, reerkiisa raaco. Asaga usoo baxay len dhiigga inuu shubto maaha. Dhiiggayga usoo baxay inuu shubto, dhiiggayga u dhaartay inuu imaato, dhulkayga u dhaartay inuu imaato. Ninkan waa iga naxayaa today. I don't care really, wallahi. Xasan waxaa keenay foosto tahay.
Adiga inta
Keenay waa foosto.
Inaynan ka naxayn, kama naxayn dee, waa ku safarxayne.
Haa, maya, foosto ahayd. Wuxuu doonay inuu isku keenay soo diraan sixirlayaal bay u ekaayeen. Aniga ma nixin.
Ma naxdinba meesha markaa ilaa naxdin kama dhaxayne, inagu waynu falanqeyna dayaca haystaan ka hadlanaayo.
Dayacooda, haa, say u dayacan yihiin.
Ma taqaanaa aragsanay?
Wallahi naxdin naga muuqato jeceshihiin.
Wuxuu qoriga usoo qaatay oo reerkiisii iyo caanihiisii iyo arigiisii iyo qadadiisii uga yimi halkaas saddexdii cisho u fadhiya inuu adigu dilo buu gaajoonaya askari laga dhigo. You right?
Waa ognahay.
Ha, marka waan ku ma ku farxayne, waan anagu waxaan leenahay si fiican usii gaajo.
Nimanka waynu falanqeynana ilaa yoo waynu falanqeeyaan. Falanqeyn baynu ka dhignaa.
Ha, dulmi waa inaan falanqayno gaajadooda iyo dhibaatadooda isla dul joogaan.
May aragiisa wallahi waxaad moodaa xitaa uska ganiyo wuxuu uskag weynaa, waxaad moodaa inuu ciid cas lagu aasoo laga soo dhex saaray.
Alla qoratay noqdeen dadku markay dhamaadaan way Dee hawdkay ka yimaadeen waa
Aragtida waa tahay, maxaa muxuu usig xaguu iskaga maydha, wuxuu cunuba la'yahay.
Alla walaalo, dadka uskag badana maxay urayaan?
Laa ilaaha. Waan cambaar baa dilaysa, maxay dagaalamaan?
Awal baa yuri jiray.
Cambaar bay u dhimanayaan.
Wejiga
Alla maya, eeg, isagoo gaajaysan buu afartii riyaad iyo buurtii wuxuu uga yimi inuu adigu dilo. Haa, marka eeg, dulmiga Ilaahay ma gargaarayo.
Saaqadii baa naga soo gashay annaga naga soo
Haa, ma gargaarayo Ilaahay, haa.
Wuxuu yidhi mataqaanaa markii u dambeysay 3 maalmood waa qataneen hadda waxaa noogu daran Yaa gurigaygii wax nagu celiya oo naga soo caawiya sidaan guryaha iyaga ugu noqon.
Alla waa saddex maalmood. Si aan guryahayagii noolna siiya, haa.
Haa, nool baan u baahana.
Kolley $100 baa u diray, waa ka qayb qaatay qaadanta.
Inay guryahoodii ku noqdaan.
Haa, waa ka qayb qaatay. Waa masaakiin.
Guryahoodii ma ku noqonayaan intuu boqol
Ma joogtida seera hadday saa maqasho.
Waa beentiisa biska.
Iyadoo bakiga qaylan siinaya.
Wuu iska hadlaya.
Diyaaradda hawada maraysa kasoo boodaysa wallahi saare dad soo tira.
How do you see how you feeling? Waxa wixii aan ka sheekeyn jirnay oo dhan way soo socdaa.
Ninkaana la bixiyey, ninkaana hub la siiyey 1994. Oday baa kasoo dhexbaxay dab, I don't know, Qardho mid baa beriid kusoo cunay, hal madaxii ay ka galeen. She's like, dadkaana caawinayna every oo soo socda. No more.
Haa, waxay maqashay caarare la yidhi qardhuu fadhiyi jiray, buur madow oo adhi la soo baxsado boqorka la fadhiyi jiray.
Exact, walaa bilaad kullu anaga badbaadinay.
Kuwanaan annaga Kuwanaan hadda buurta ka saarnay.
Kullu anaga badbaadin, cunto siinay.
Waxba inagaa bixinaba.
Absolute, anaa xasuusid gabadha Umina sheegtid umina Yeah, who cares?
Sidii bay hadda rabaan. Tabkii bay rabaan reerkan. Waxay reerkani u dhammaan la'yihiin waa inay nagu noolaadaan.
Saare miyaan loo sheegin? Laakiin berigii godka lagu gubayna, berina god baan ku
Maya, haddaa loo sheegay maalin dhaweed bay lahayd caarcaar buu leey, waa la gubay.
God.
Baan ku gubnay beri.
Like, you know what? Reerkan waa very very smart. You know what they did yesterday?
Very smart, Very smart.
You know what? Dadka waxay ka xishoodaan, fiiri, ninka Daaroodka wuxuu ka xishoodaa inuu dhaho hebelo walaalkay hataa. Ayaga intay shirkii dhex tageen ba waxay dheheen ogaadeenoo waaynu jecelnahay, gabdhaha markaa naga guursataan 100 geelaana siisaan.
Geel baad siisaan.
We love you.
Maxaad kan ka sheegi?
Alla weli cadcadaa inii dhalnaa. It was so
Naa ninkii fadhiyey maadan garanayn dowladda meeshii lagu doodayay, Fiqi la doodayey ee arrimaha dibadda Soomaaliya meel u fadhiyay, Isaaq ahaa, wuxuu ku yidhi, "Fiqi, maadan maqlayn? Gabadh Hawiyaana waan qabaa." Siwiil gormaa laga faani jiray? Gabadh baan qabaa, ciddaana gabadh lee sheegaan, Fiqi baa ku yidhi.
Laa ilaaha illa Allah.
Ah, nin dhan oo meel lagu doodayo dowladda.
Cid halkaana markii lagu dhaho abtigayaa tahay, alla abti baa nahay, dumaashigayaa tahay, oo maxaa waay sogo.
Annaga nagu barteen, markaasay siyaasadii la dhex galeen Hawiye meel lagu doodayo Fiqi.
Waxaas ma yaqaanaan reerkaas sogoga.
Ku yidhi intuu soo baxay, wuxuu yidhi, waxaa waa laga xishoodaa, hebelow, gabadh baan idinka qabaa, gabadh baan
Hawlahiiseer sogogaygaa tahay, sogogay.
Ya haya saddegaad maxay tahay waxaas yidhi?
Annagaa saadiga iyo abtiga iyo nalagu baadhaa waxaas.
Iyo gabadh baa dhashay ha.
Absolutely. Hadda ogaadeenkaa loo tagaa, 3 beri baa lasoo babaryaa, Dhulbahantaha loo imaadaa, 2 beri baa loo seexseexdaa, abti baa ku ahay. Ogaadeenka waa different story.
Hala hadalkii suldaanku yidhaan shalay dhegaystay dee. Waxaan maqlayay dad baa isdhalay iyo dad baa ayeeyaa, dad baa waxaan maxay tahay waxaan waa runtiis, ma dhammaanayaan doorkan, waa wada siyaas, waa wada inay isku kaamaraan. Abti baa leeyahay, adeer baa leeyahay, ayeeyada baa la dhalay, habarti baa la dhalay, waa inay kusoo dhex galaan. Waxaan wax dhammaanayna ha.
Ogaadeenkii adinka different language igula hadla. Ayaga marka waxay dhahan gabdhaheena ini siinaa.
Annagana waa same de, waadna dhasheen abtiyo.
Adinkana abtiyaala.
Iyagoo noo yimi maad aragay, markay noo yimaadaan bal arag.
Haddaba lahaa Xaashibu ahaa ninkii soo istaagay lahaa gacalow gacalow.
That's weird.
Asalay Dhulbaantaha dee horta marka runta laga hadlayo, khaasatan nimanka la yidhaahdo Axmed Garaad, Khaalid, nimanka la yidhahdo Hayaag, Maxamuud Garaad oo iskuba duuban, qofaan meel ka soo gelin ma jiro.
De waa intay fahmeen inay dhulka ku waa intay dhulka ku
Kablalaxoo dhan, Kablalaxoo dhan iyo Isaaq way isdhaleen.
Ha, waa si xun baa isu dhexgalnay qof wallahi aan gelin weli.
Ogaadeenka Jidwaaqa.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan, reer ACCyo?
Sorry.
Ah.
Waa idin salaamayaa marka hore.
Salaamullah.
Anigu waxaan ka soo gaadhay oday ka sheekee baan soo gaadhay. Waxaan la sheekaysan jiray laba nin oo reer Hagara oo niman waaweyna oo ahaan jiray nimankii la odhan jiray diiday Ingiriiska iyo Daraawiishta ee la odhan jiray fallaagadii baan soo gaadhay. Taariikh baan ka maalay. Waxay iga sheekeeyeen daanyeerkan gorilaha tay xooluhu ay ka didi jireen bidhaantooda, xitaa markay arkaan oo bahal ay moodi jireen. Hadda dad iska daa, sida dugaagga oo kale bidhaantooda markay xooluhu arkaan xooluhu waa ka didi jireen. Xoolaha waxaa ka mid ahaa markay bidhaantooda arkaan ka didi jiray fardaha aynu dhaqanno, bahalka fardaha la yidhaahdo baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa xoolaha ka didi jiray geela.